Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sida ila ku dhow dhow isaga 100% ii xaqiijiyeen in damac uu ka galay tartanka madaxtinimada Galmudug. Murusade waa yimid. Haddii Habargidir leeyihin laangaab kursiga ma qaban karo, Murusade saa ma samayn karo. War Murusade waa Serie B, anoo Waceeslaha Serie B, Mareexaan, Duduble, Shiiqaal, Dir. Murusade waxay dhaheen maya. Sababta waxaan rabaa marka damaca Xasan Cali Kheyre ku dhaliyey in madaxtinimada kursiga isaga Murusade inuu yaana waas ogyaha ogow ya kursiga Galmudug ayaan rabaa caawa inaan xaqiiqda ka sheego. Waa qodobka koowaad. Ma jirto istaraatiijiyad dhab ah oo madaxweyne Xasan Sheekh uga dhegan murashaxiinta Galmudug, ma jirto. Haddii Qoorqoor aa aadid, Mahad Salaadii Odawaa fakanaay. Haddaa Mahad Salaad qabatid, Qoorqooraa kaa fakanaay. Haddaa labadood isku haysid, Odawaa fakanaay. Micnaha Habar Gidirtu waa bam nuclear oo aan lagu ciyaari karin waay micnaha. Marka hadda doorashada, waana doorashada Galmudug markay imaado, waana sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu uga gaabsanayo micnaha bamka nuclearka ilaa miina baaris badan loo diro. Waa qodob, waana faahfaahin doonaa qodobkaas. Qodobka labaad, waxaa jira damac Xasan Cali Kheyre kaga jiro kursiga Villa Soomaaliya electionka 2026-da. War adigoo caadiya isku daygaadii waa guulaysto, afarta sanaa soo gashay last election. Bal ka waran Xasan Cali Kheyraa ku fikiraya adoo sida Deniya oo maamul goboleed, raalli noqda, maamul goboleed Galmudug 60 ilaa iyo 70 xildhibaan ka wata, sharanshuurta kale Xamar joogtana soo gurbisan kara. Waa fursad wanaagsan oo sahli karta inaad mar kale madaxweyne noqotid oo madaxweynaha Soomaaliya mar kale u tartantid oo noqotid xataa. Labadaas damacaa jirta, labadan marka dul istaagaya, waana laba xaqiiqa. Intaas wixii dheer, Xasan Cali Kheyre isagaa shir jaraa'id qaban doona, isagaa faahfaahin doona waqtigeeda, maalinteeda iyo xilligeeda. Isagaa taas faahfaahinta isaga shaqo ku leh, inkastoo weli uusan shaacin, laakiin xafiiskiisa dadka ku dhow dhow ya ee Habar Cayno baa ii xaqiijiyey. Soo dhowaada. Marka Galmudug saad la socotaan, doorashada Galmudugaa soo socota waa doorasho xasaasiyad leh, allergic baa ka buuxaa, wax kasta xataa ma qaadan karto. Ma jirto istaraatiijiyad dhab ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dhegan murashaxiinta Habar Gidir ee isku hardamaya. Waa hardamayaan. Odowaa waa murashax, Mahad Salaad saad ogtiin waa murashax oo kursigii oo wuxuu ka tagaba nabad sugidda. Qoorqoor waa murashax oo waxaa ku jira damacii sida Deni oo kale inuu mar kale usoo laabto isaga. Habar Gidir tartankeedu waa elka, waa adig Arsenal iyo Man City horyaalka Ingiriiska, waa aad buu u adag yahay. Ma ahna horyaalka Iiraan, maaha horyaalka Talyaaniga maaha. Intaas markay marayso, marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir wuxuu arkaa hadda doorashadeeda bam nuclear ah oo aan lagu kaftami karin. Maxaan ka wadaa? Haddii Mahad Salaad oo nabad sugidda ka tegey oo halkaas u socda oo aan beesa ku yareen, taageerana ku yareen, dadkuna ay leeyihin waa ninka ugu dhadhow inuu madaxtinimo noqon doonana, uu taageerana, waxaa baxaya alliancegii Qoorqoor uu kula jiro. Sida maxaa ka mid a wada shaqaynta Galmudug iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda dhexe, oo intuu aadi karaa Qoorqoor, Deni buu aadi karaa. Waxaa meesha ka baxaya haddii Qoorqoor la iska indhatiro dagaalka argagixisada lagula jiro oo hadda fadhiid noqdaba. Dagaalka Galmudug waaba fadhiidba iyo kii Hirshabelle waaye. Dabcan mid Hirshabelle noocaasna waa jirtaa, laakiin waqtigeedaan ku hadli doonaa taas. Habargidir marka waa nuclear aan lagu kaftami karin waay. Xasan Sheekh kuma dhiiri karo qof gaara inuu taageero, hadda kuma dhiiran karo. Qoorqoor ballanqaad waa haystaa, Mahad Salaad waa haystaa, Odowa waa haystaa. Habargidir dhexdeeda khilaaf baa ka jira. Cayrku waxay taagan yihiin waa markeennii. Saleebaan waxay taagan yihiin baashu waa furan tahay. Xasan Sheekh dib haddii lagu laabto wuxuu leeyahay doorasho la xiraayo ma jirto. Waa runu, Saleebaan waa soo laaban karaan. Liibaan Shuluq, inkastoo Liibaan Shuluq markaa arka aniga han anaa markaas madaxtinimada han iga galaaba markaa Liibaan Shuluq arko. Wallah Sacadku waxay leeyihin, Sacad 100 nin oo siyaasiyiin oo professor ay leeyihiin. Ma aqaan sababta Liibaan Shuluq la iskaga soo hormariyay sida Miina Baare, ma garanayo. Isaga laftirkiisa damaca ku jira oo ma dhihi karo madaxweynihii Sacadoo ma tartami kartiin, ma dhihi karo. Habar Gidirta qayb kale waxay leeyihin ceerku caasimad bay haystaan, ma tartami karaan, ceerku aqbali maayaan, oo nin baa nabad sugidda usoo dhigay. Marxaladda Habar Gidir iyo Xasan Sheikh waxay ku soo dhammaanay aakhirka aniga say la tahay. Ilaan Habar Gidirtan Xasan Sheikh wuxuu rabaa inuu xumeeyo, ma rabo. Way soo taageereen dagaalka khawaariijta inay galaan, way rabaan. Ha isku faragashan nin gaara, ha taageerin, jufa jufa yaysan kaaga dhiman baa madaxweynaha ku jirta. Ayagu way fahamsan yihiin, kaa caqli badan. Dagaalka geli maynin leeyahay. Haddii xataa hadda fiir sababaha dagaalka Habargidir inta mashruuc iska cunto oo madaxweynuhu Dhuusamareeb iska joogo oo wax kasta uu sameeyo, dagaalkana is ugeleen ee mashruuc kasta cunayaan, soo jeesanayaan.
Madaxweyne, cadday fikirkaada doorashada Galmudug. Anaa runta idiin sheegay, isagana ma caddeynayo. Kaa landheeras Xasan Sheekh Maxamuud waa jinni kale. Maraayadaas oo Xasan Kheyre arkay, wuxuu isku dhafsaday xisaab ah: baashan finalka waa la furayaa, cid ka xigtana ma jirto. Mar haddii la furo doorashadana, beesa waa cid ninka beesa badan intaa maba jiraba. Marka Mahad Salaad laga reebo, waa fahamtay sooma? Qodobkaas war aabba lama yaa mise ma leh? Qodobkaas aabba ma leeyahay? Damac kan ugu horeeya Xasan Cali Kheyre qaade horta waa kaasaa. Damac labaad, ninka rag waa guulaystaa, waana guuldareystaa. Xisaab wuxuu isku dhufsaday Xasan Kheyre, adigoo daniya maraayadu isku fiirsha, daniya iskula ekaaday adoo daniya ilan last election wacdara dhigtay. Bal ka waran adoo madaxtinimada Galmudug haysto, xildhibaanada soo xoshida, Dani salad inta kusoo ridatid, waxaa Xamar ka shaxaadi kartana ka shaxaadid. Warniyaho, waa guuleysan kartaa haddaba. Xasankee baasho yaa micnaha damac dheer oo fogna waa jiraa, oo waana sax. Haddii madaxtinimada Galmudug uu ku guuleysto Xasan Cali Kheyre, dee xildhibaanadii Galmudugna uu soo xabsanaya. Dee wuxuu si shaxaadi kara af Soomaali nin ka war badana siyaasadda Soomaaliya maba jira. Xasan Kheyre wallah waa isku dhufsanaya, halisteeday leedahay. Xasan Sheekhna wuu la dagaalaa. Marka nin kursigiisa u socdo inuu Galmudug ka yimaado ma rabi, asna waa arrin kaloo musiibo ah moogta. Hadda waxaaba la leeyahaba, anaa hadda mucaaradaa noqdo wax ma qariyee. Deni guddiga doorashada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalka hadda waa sanad kadib adiga waxaaba la dhihi doonaa nin kursi haayo maamul goboleed tartanka Soomaaliya maba isku soo taagi kara. Deni midaas uu diidan yahay, 6 bilood ka hor waa inaan isku soo dhigaa. Xasan Kheyre marka 6 bilood ma hay rabaa, mise hal sano hay rabaa, ma aqaan. Marka labadaas damac oo isbiirsaday baa fursad siinaya igaarka Murursada. Marka intaas markay marayso, Habar Gidira waxay dhihi doontaa commentiga: waa aqaanaa Murursada, waa langaab, inta waa saan, inta waa ka dhac. Fiiri, kursigaa haddii la furo, Murursado iska dhaafa, Mareexaana qaadan kara, Diraa qaadan karta. Haddii Habar Gidir ku heshiin weyso oo nuclearkan xirxiran la kala furfuri waayo, damaca Xasan Cali Kheyre waa ku saxsaya. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, Xasan Kheyre ma ku saxsaya go'aankaas mise xisaabta siyaasadeed waa ka qaldantay? Dadweynaha u daynaa taasna. Intaas ayaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan ku kulmi doonana, waa booskoodina sidaa nabadgelyo, bye bye. Big news: ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sida ila ku dhow dhow isaga 100% ii xaqiijiyeen in damac uu ka galay tartanka madaxtinimada Galmudug. Murusade waa yimid. Haddii Habargidir leeyihin laangaab, kursiga ma qaban karo, Murusade saa ma samayn karo. War Murusade waa Serie B, anoo Waceeslaha Serie B, Mareexaan, Duduble, Shiiqaal, Dir. Murusade waxay dhaheen maya. Sababta waxaan rabaa marka damaca Xasan Cali Kheyre ku dhaliyey in madaxtinimada kursiga isaga Murusade inuu yaana waas ogyahay, ogow ya, kursiga Galmudug ayaan rabaa caawa inaan xaqiiqda ka sheego. Waa qodobka koowaad: ma jirto istaraatiijiyad dhab ah oo madaxweyne Xasan Sheekh uga dhegan murashaxiinta Galmudug, ma jirto. Haddii Qorqoro a aadid, Mahad Salaadii Odawaa fakanaaya. Haddaa Mahad Salaad qabatid, Qorqoraa kaa fakanaaya. Haddaa labadooda isku haysid, Odawaa fakanaaya. Micnaha Habar Gidirtu waa bam nuclear oo aan lagu ciyaari karin waa micnaha. Marka hadda doorashada, waana doorashada Galmudug markay imaado, waana sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu uga gaabsanayo micnaha bamka nuclearka ilaa miina baaris badan loo diro. Waa qodob, waana faahfaahin doonaa qodobkaas. Qodobka labaad, waxaa jira damac Xasan Cali Kheyre kaga jiro kursiga Villa Soomaaliya electionka 2026-da. War adigoo caadiya isku daygaadii waa guuleysto, afarta sanaa soo gashay last election. Bal ka waran Xasan Cali Kheyraa ku fikiraya adoo sida Deniya oo maamul goboleed, raalli noqda, maamul goboleed Galmudug 60 ilaa iyo 70 xildhibaan ka wata, sharanshuurta kale Xamar joogtana soo gurbisan kara. Waa fursad wanaagsan oo sahli karta inaad mar kale madaxweyne noqotid oo madaxweynaha Soomaaliya mar kale u tartantid oo noqotid xataa. Labadaas damacaa jirta, labadan marka dul istaagaya, waana laba xaqiiqa. Intaas wixii dheer, Xasan Cali Kheyre isagaa shir jaraa'id qaban doona, isagaa faahfaahin doona waqtigeeda, maalinteeda iyo xilligeeda. Isagaa taas faahfaahinta isaga shaqo ku leh, inkastoo weli uusan shaacin, laakiin xafiiskiisa dadka ku dhow dhow yaa ee Habar Cayno baa ii xaqiijiyey. Soo dhowaada. Marka Galmudug saad la socotaan, doorashada Galmudugaa soo socota waa doorasho xasaasiyad leh, allergic baa ka buuxaa, wax kasta xataa ma qaadan karto. Ma jirto istaraatiijiyad dhab ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dhegan murashaxiinta Habar Gidir ee isku hardamaya. Waa hardamayaan. Odowaa waa murashax, Mahad Salaad saad ogtiin waa murashax oo kursigii oo wuxuu ka tagaba nabad sugidda.
Qoorqoor waa murashax oo waxaa ku jira damacii sida Deni oo kale inuu mar kale usoo laabto isaga. Habar Gidir tartankeedu waa elka, waa adig Arsenal iyo Man City horyaalka Ingiriiska waa aad buu u adag yahay. Ma aan horyaalka Iiraan, maaha horyaalka Talyaaniga maaha. Intaas markay marayso, marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidir wuxuu u arkaa hadda doorashadeeda bam nuclear ah oo aan lagu kaftami karin. Maxaan ka wadaa? Haddii Mahad Salaad oo nabad sugidda ka tegey oo halkaas u socda oo aan beesa ku yareen, taageerana ku yareen, dadkuna ay leeyihin waa ninka ugu dhadhow inuu madaxtinimo noqon doonana, uu taageerana, waxaa baxaya alliancegii Qoorqoor uu kula jiro. Sida maxaa ka mid a wada shaqaynta Galmudug iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda dhexe, oo intuu aadi karaa Qoorqoor, Deni buu aadi karaa. Waxaa meesha ka baxaya haddii Qoorqoor layska indha tiro dagaalka argagixisada lagula jiro oo hadda fadhiid noqdaba. Dagaalka Galmudug waaba fadhiidba iyo kii Hirshabeelle waaye. Dabcan mid Hirshabeelle oo noocaasna waa jirtaa, laakiin waqtigeedaan ku hadli doonaa taas. Habargidir marka waa nuclear aan lagu kaftami karin waay. Xasan Sheekh kuma dhiiri karo qof gaara inuu taageero, hadda kuma dhiiran karo. Qoorqoor ballanqaad waa haystaa, Mahad Salaad waa haystaa, Odowa waa haystaa. Habargidir dhexdeeda khilaaf baa ka jira. Cayrku waxay taagan yihiin waa markeennii. Saleebaan waxay taagan yihiin baashu waa furan tahay. Xasan Sheekh dib haddii lagu laabto wuxuu leeyahay doorasho la xiraayo ma jirto. Waa runu, Saleebaan waa soo laaban karaan. Liibaan Shuluq, inkastoo Liibaan Shuluq markaa arka aniga anaa markaas madaxtinimada han iga galaaba markaa Liibaan Shuluq arko. Wallah, Sacadku waxay leeyihin, Sacad 100 nin oo siyaasiyiin oo professor ay leeyihiin. Ma aqaan sababta Liibaan Shuluq la iskaga soo hormariyay sida Miina Baare, ma garanayo. Isaga laftirkiisa damaca ku jira oo ma dhihi karo madaxweynihii Sacadoo ma tartami kartiin, ma dhihi karo. Habargidirta qayb kale waxay leeyihin ceerku caasimad bay haystaan, ma tartami karaan, ceerku aqbali maayaan, oo nin baa nabad sugidda usoo dhigay. Marxaladda Habargidir iyo Xasan Sheikh waxay kusoo dhammaanay aakhirka, aniga say ila tahay. Ilan Habargidirtan Xasan Sheikh wuxuu rabaa inuu xumeeyo, ma rabo. Way soo taageereen dagaalka khawaariijta inay galaan, way rabaan. Ha isku faragashan, nin gaara ha taageerin, jufa jufa yaysan kaaga dhiman baa madaxweynaha ku jirta. Ayagu way fahamsan yihiin, kaa caqli badan. Dagaalka geli maynin leeyahay. Haddii xataa hadda fiir sababaha dagaalka Habargidir inta mashruuc iska cunto oo madaxweynuhu Dhuusamareeb iska joogo oo wax kasta uu sameeyo, dagaalkana is ugeleen ee mashruuc kasta cunayaan, soo jeesanayaan. Madaxweyne, cadday fikirkaada doorashada Galmudug. Waa anaa runta idiin sheegay, isagana ma caddeynayo. Kaa landheeras Xasan Sheekh Maxamuud waa jinni kale. Maraayadaas oo Xasan Kheyre arkay, wuxuu isku dhafsaday xisaab ah baashaan finalka waa la furayaa, cid kaa xigtana ma jirto. Mar haddii la furo doorashadana beesa waa cid ninka beesa badan intaa maba jiraba. Marka Mahad Salaad laga reebo, waa fahamtay sooma? Qodobkaas war aabba lama yaa mise ma leh? Qodobkaas aabba ma leeyahay? Damac kan ugu horeeya Xasan Cali Kheyre qaade horta waa kaasaa. Damac labaad, ninka rag waa guulaystaa, waana guuldareystaa. Xisaab wuxuu isku dhibsaday Xasan Kheyre adigoo Daniya maraayadu isku fiirsha, Daniya iskula ekaada adoo Daniya ilan last election wacdara dhigtay. Bal ka waran adoo madaxtinimada Galmudug haysto, xildhibaanada soo xeshida, Dani salad inta kusoo ridatid, waxaa Xamar ka shaxaadi kartana ka shaxaadid. Warniyaho, waa guuleysan kartaa haddaba. Xasankee baasho yaa micnaha damac dheer oo fogna waa jiraa, oo waana sax. Haddii madaxtinimada Galmudug uu ku guuleysto Xasan Cali Kheyre, dee xildhibaanadii Galmudugna soo xabsanaya. Dee wuxuu si shaxaadi kara af Soomaali nin ka war badana siyaasadda Soomaaliya maba jira. Xasan Kheyre wallah waa isku dhubsanaya, halisteeda leedahay. Xasan Sheekhna wuu la dagaalaa. Marka nin kursigiisa u socdo inuu Galmudug ka yimaado ma rabi, asna waa arrin kaloo musiibo ah moogta. Hadda waxaaba la leeyahaba anaa hadda mucaaradaa noqdo wax ma qariyee. Deni guddiga doorashada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalka hadda waa sanad kadib adiga waxaaba la dhihi doonaa nin kursi haayo maamul goboleed tartanka Soomaaliya maba isku soo taagi kara. Deni midaas uu diidan yahay, 6 bilood ka hor waa inaan isku soo dhigaa. Xasan Kheyre marka 6 bilood ma hay rabaa, mise hal sano hay rabaa, ma aqaan. Marka labadaas damac oo isbiirsaday baa fursad siinaya igaarka Mursada. Marka intaas markay marayso, Habar Gidira waxay dhihi doontaa commentiga waa aqaanaa Mursada, waa langaab, inta waa saan, inta waa ka dhac. Fiiri, kursigaa haddii la furo Mursado iska dhaafa, Mareexaana qaadan kara, Diraa qaadan karta. Haddii Habargidir ku heshiin weyso oo nuclearkan xirxiran la kala furfuri waayo, damaca Xasan Cali Kheyre waa ku saxsanya. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, Xasan Kheyre ma ku saxsanya go'aankaas mise xisaabta siyaasadeed waa ka qaldantay? Dadweynaha u daynaa taasna. Intaas ayaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan ku kulmi doonana, waa booskoodina sidaa nabadgelyo. Bye bye.